Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Isku soo noqodiyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkani waa Qiima TV odala socodsiinaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo dunida inteeda kale. Wararkanu xilligan soo gudbi doona waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo damacsan in xiriirka diblomaasiyadeed ay u goyso Imaaraadka Carabta misna u jarto, kadib markii uu si cadda u caddaystay Imaaraadka Carabtu in uusan aqoonsaneen Soomaaliya mid ah ama qaranka Soomaaliya iyo madax banaanida dal. Warbixin ku saabsan ayaanu idin haynaa ficilada gurcan oo uu qaaday Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddo ayay ugu sheekeynaysa dadka Soomaaliyeed Imaaraadku inuu yahay dal aanan looga maarmin xiriirka Soomaaliya, balse iminka waxay dowladda Soomaaliya ogaatay xaqiiqdii dhabta ah. Sidan oo kale mar uu ugu soo xadgudbay madax banaanida Soomaaliya iyo Imaaraadku, dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay qaaday tallaabo cajiib ah, balse tallaabadaasi ma qaadi karaya madaxweynaha haatan xafiiska jooga Xasan Sheekh, mise wuxuu eega doonaa danaha maslaxadiisa gaarka ee ganacsiga Dubai? Khubarada ku xildheer arrimaha saadaalinta natiijada siyaasadda ee Soomaaliya oo sheegay in hoggaanka Soomaaliya ee xilligan ay dhaawac weyn u geysteen taariikh inta la og yahay dowladnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Xaaladduna waa halis haddii aanan la helin badbaado deg deg ah. Warbixin soo baxday ayaanu idin haynaa ciidamo tiro badan oo la geeyey hoteelada magaalada Muqdisho si ay markaasi uga hortagaan kulamada siyaasiyiinta. Haddaba abaabulada ka socda magaalada Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya awood muhelka ay ku xakamayso, iyadoo laba kacdoon laga cabsi qaba oo kale ah kacdoon bulsho iyo mid siyaasadeed. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaanu idin haynaa iyo xogihii ugu dambeeyey oo aanu qaybtan tan idinkugu soo gudbi doonna. Soo dhowaada daawadayaal ee muuqaalka le garay haddii uu idiin soo gaaro, iyadoo wixii aragti aad qabtaan noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee faalooyinka. Waa maalin Arbaco, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad Februari, sanadku yahay 2025. Ismaqal iyo daawasho wacan. Ku soo dhowaada imanka warkii oo dhan. Marka horese waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka leegta saartaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay iminka si toosa u caddaysatay aal ay ku soo qaaday madax banaanida Soomaaliya, kadib markii xiriirkii farsamaysnaa ee siyaasadeed ee kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya uu yara xumaaday. Imaaraadka ayaa iminka caddaystay oo soo wada bannaan baxay inuu ku xadgudbaya madax banaanida Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fikiraysa qaadista jawaabta ku habboon ficilada Imaaraadka Carabta, isaga oo barbar dhigay Somaliland inay la mid tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna shaki geliyey in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo xur ah ama qaran madax bannaanida qaatay 1960-kii. In badan ayay falanqayaasha siyaasaddu ka digayeen ficilada Imaaraadka Carabta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogaga digayey inaanay ku qaldamin dhagarta Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay ku xadgudbeen ama xadgudub ku sameeyeen midnimada dalka. Safiirkeedii wuxuu fadhiyaa magaalada Muqdisho. Maxaa tallaabo ah oo laga qaadi karaa ayay dadku isweydiinayaan, mise waa lama taabtaan oo madaxweynaha xukunka jooga waxa kaliya eegadana waxay noqonaysaa maslaxaddiisa siyaasadeed iyo midda ganacsi ee Imaaraadka Carabtu kala dhexayso. 6 sano ka hor ayay ahayd markii tallaabadan oo kale uu ku kacay Imaaraadka Carabta, isla markaana uu isku dayay inuu ku soo xadgudbo madax banaanida Soomaaliya. Waxaase laga qaaday tallaabooyin cajiib ah. Guud ahaan dhaqdhaqaaqoodii gudaha dalka Soomaaliya ayaa la xanibay, dhaqaalahoodii ayaa la xanibay, waxaa xayiraad la saaray safaaraddoodii magaalada Muqdisho, waxaa albaabada loo laabay xeradii ay ku lahaayeen ama ay ka maamulayeen magaalada Muqdisho ee General Gordon. Waxaa sidoo kale la eriyey safiirkoodii 2018-kii markay ahayd. Waxaa la qabtay lacag gaaraysay 9.6 milyan in ka dhibic 6 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay ka soo dejiyeen garoonka Muqdisho, iyagoo markaasi ku dooday ciidamadii aan maamulaynay mushaaraadkooda, balse waa laga diiday oo waa lagu fahmay. Lacagtaasi dowladdii hore ee Nabadii Nolol ayaa gacanta ku dhigtay oo in ka badan 5 sano gacanta ku haysay. Dadka waxay iminka isweydiinayaan hadda tallaabada xigta ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaadi doonto maxaa ay noqonaysaa, mise madaxweynuhu indhaha ayuu ka eegayaa?
Ficilka uu ku dhaqaaqay Imaaraadka inuu sii eegno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayey oo ku sugan magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka qayb galay shirweynaha dowladaha adduunka ee sanadka 2025 oo ka dhacay magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Ciro ayaa shirkaasi ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayey xaaladda Somaliland, isaga oo markaasi ku khudbeeyey in Somaliland ay tahay waddan madax bannaan. Marka uu shirkan ka qaybgalayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, islamarkaana uu leeyahay waxaanu nahay waddan madax bannaan. Waxaa kaloo shirka ka qayb galay xubno wasiire oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo laga xusi karo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, wasiirka dhallinyarada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Bare, labada heer ee ka kala socda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Somaliland oo ayuu Imaaraadka Carabta ka dhigay kuwa markaasi siman. Madaxweyneyaal ka socda dunida ayaa shirka joogay iyo wafuud kale. Dowladda Soomaaliya arrintan aad ayay u kululeysay, balse weli ma aanay qaadin wax tallaabo ah. Warbixin aanu helen ayaa tilmaamaya madaxweynaha Soomaaliya oo haatan ku maqan Asarbijaan oo ah mid ka mid ah waddamada xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, marka uu ka soo laabto uu qaadi doono tallaabo deg deg ah. Waxaa loogu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay qaaddo tallaabadii ugu habbooneed ee Imaaraadka Carabta xanuujin karaysa oo aysan sidaa ku daawanin xaaladda adag ee waddanka u wajahayo iyo dowladihii caalamka oo qoli walba ku soo dhiiranayso in xitaa madaxbannaanidii Soomaaliya ay shaki geliyaan. Itoobiya ayaa horey u gelisay madaxbannaanida Soomaaliya shaki. Kenya ayaa waxay iminka dowladda Soomaaliya ku haysay oo ilaa haatan ay waddaa dandaansi toos ah. Imaaraadkana wuxuu leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya waa laba waddan oo siman, sidaas ayaana shirka ugu casuumnay. Ficilka uu qaaday Imaaraadka Carabta, saaxiibayaal, iyo sidaad u aragtaan aragtidiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Mahadsanidin, aragtidiina waa inoo muhiim. Bal dhinac kale aynu eegnay khubarada ku xilleer saadalinta natiijada siyaasadeed ee dhinaca Soomaaliya ayaa sheegay in hoggaanka Soomaaliya ee xilligan dhaawacii ugu xumaa taariikhda gaarsiiyeen dowladnimadii ay ummadda Soomaaliyeed isla lahayeen iyo wadajirka ummadeed ee dalka, loona baahan yahay badbaado deg deg ah. Waxay dhinacyadu saadaalinta tusaale u soo qaateen kala maqnaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay yidhaahdeen oo la doortay 2022-kii bishii Mey, doorashadiisii waxay ahayd xilli waddanka loo baahnaa inuu ka gudbo isqabqabsiga siyaasadeed. Isbeddello la sugayey ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi la imaan kari waayey sida lagu eedeynayo. Dalkii ayuuna sii kala irdheeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedeymaha loo jeediyey oo ay dhinacyada ka faallooda siyaasiyiinta khubaradu ku doodayeen waxay tahay in intii Soomaali ay ku heshiisay madaxweynuhu uu ka tilaabay maalin cad, sida wax kabeddelka uu ku sameeyey dastuurka, hanaan doorasho uu ku dhawaaqay oo aan heshiisa ku ahayn lagu wada ahayn, maamul goboleedyada sii kala irdhoobay iyo duulaanka uu ku qaaday maamulka Jubbaland, Puntland oo ah hooyadii federaalka ee dalka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigay xitaa maamul aanu ka tirsanayn federaalka, Somaliland oo uunasan marnaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax wadahadal ah la furin. Halkii mar ee laisku arkay Jabuutina ay dhaxashay in saacada kadib Muuse Biixi Cabdi uu ka degay Januari 2024-kii magaalada Addis Ababa oo uu heshiis kula galay Abiy Axmed, heshiiskaasi oo ahaa in bad la siiyo Itoobiya, misna uu ka karaystay isagoo kaga bedelayay madax bannaanida Somaliland, taasi oo la ogyahay khalkhalka xooggan ee dalka gelisay oo saameynteeda ilaa iyo haatan ay taagan tahay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale lagu eedeynayaa in madaxdii hore ee waddanka ee talada dalka qaybta ku leh uusan waxba ka dhegaysanin baaqiyo ay marar kala gedisan u jeediyeenna, xitaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba uusan waxba ka soo qaadin. Waxay falanqayaasha siyaasaddu sheegayaan xaaladda waddanka Soomaaliya inay ku jirto marxalad adag oo u baahan mid laga badbaadiyo. Haddii ay sidan ku sii socotana, waxay sheegeen siyaasiyiinta ka faallooda xaaladda waddanka in ay dhici karaan dib u dhacyo waaweyn oo aysan Soomaaliya si fudud kaga soo kaban karin. Soomaaliya dowladnimadu kuma koobna magaalada Muqdisho ee waa in madaxweynuhu xusuusnaadaa baa layidhi nidaam dowladeed oo heshiis Soomaaliya oo dhammi ku tahay uu markaasi hogaaminayo. Taasi haddii uu iloobana waxay keeni kartaa baa lagu eedeeyey misna loo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Soomaalida ay sii kala irdhowdo. Gabagabadiina ciidamo tiro badan ayay dowladda Soomaaliya geysay hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu arkayo meelo badan oo ka mid ah gudaha caasimadda. Ciidamadan oo u badan kuwa dharcad ah ayaa milkiilayaasha hoteelada iyo maamulada ku wargeliyey inaysan qaban karin wax kulamo ah oo aysan ka warhaynin dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii hoteel ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, hotelkaasi oo lagu magacaabo Mataan, oo ay kulan ku lahaayeen xubno axsaab siyaasadeed oo xildhibaano ay ku jiraan, markii loo dhadhacay oo kulankoodii la fashiliyey. Waxaana taasi ay keentay in magaalada Muqdisho ay gasho xilliga kan xaalado siyaasadeed oo ilaa iyo haatan guux xoogan laga dareemayo gudaha caasimadda. Siyaasiyiinta ayaana walaac ka muujinaya is-hor istaagga kulamadooda oo dowladda federaalka Soomaaliya laba jibaartay. Warkii aad kala socoteen Qiimo TV ayaa intaasi ku dhan, saaxiibayaal. Muuqaalka la garay haddii idiin soo gaaro, tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas amaano Allah. Muuqaalka la garaya, nabadgelyo.